Ciidamo kuwa ammaanka ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay ammaanka murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka mid ah murashaxiintii sanadkan u tartamay doorashada madaxweynaha Somaliland. Wararka aan ka helino magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland waxa ay tilmaamayaan in natiijada hordhaca ah ay muujinayso in 70% codadkii la dhiibtay inuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, taasina ay sababtay in ciidamada ammaanka ee madaxtooyada Somaliland ay la wareegaan amniga murashaxaasi. Gurigiisa waxaa ka jira mashquul aada u badan, waxaana hambali ugu tegaya ganacsatada waaweyn ee Somaliland, xubno siyaasiyiina. Sidoo kale waxaa hambali ugu tegaya xubno ka mid ah xisbiyadii siyaasadeed ee laga guuleystay ama u arka inaysan natiijo fiican keenin. Mashquul badan ayaa ka jira guriga Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la geeyey ciidamo kuwa ammaanka ah gurigiisa. Wakhtiga laga bilaabana waxaa ilaalinaya ciidamada ammaanka ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland weli kuma dhawaaqin natiijada kama dambaysta ah qofka ku guuleystay doorashadii la dhiibtay ama codayntii la dhiibtay 13-kii bisha Novembar ee sanadka 2024. Xisbiga kale ee xisbilxaakimka ahaa ee talada Somaliland hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay iyo kasii horba ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu keenay natiijo aada u yar, waxaana xisbigaasi murashaxoodii Muuse Biixi Cabdi la xaqiijiyey in uu keensado oo keli ah ama uu helay codad gaaraya 34%, taasi oo ah wax ka yar kala bar codadka uu helay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo 70% helay. Keliya doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ma ahayn midda madaxweynaha mid lagu dooranayo, ee sidoo kale waxaa loo codeynaya xisbiyada noqon kara xisbiye qaran. Dhowr urur siyaasadeed ayaana qayb ka ahaa. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay ayaa gala kaalinta koowaad, halka urur siyaasadeed la yihahdo Kaah la rumaysan yahay ama natiijada hordhaca ay tilmaamayso inuu galay kaalinta labaad. Xisbiga Kulmiye ee talada haye ayaa ciriirsaday booskana kala baxay xisbigii UCID ama kaalinta saddexaad. Tani waxay muujinaysaa guuldarro xoog leh oo soo wajahay xisbigii Muuse Biixi uu hogaaminayay ee Kulmiye, kaasi oo sidoo kale 7dii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa Somaliland, si la mid ahna dhowrkii sane ee kale ee ka horreysay madaxweyne ka ahaayeen isla deegaankaas, waxaana hogaaminayay Axmed Siilaanyo. Keliya labadan waqti ma ahan ee waqtiyo kale ayuu xisbiga Kulmiye Somaliland madaxdooda ka mid ahaa. Dadkii qaybta ka ahaa xisbiga Wadani iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa dabaaldegyo dhigaya. Warbaahinta Somalilandna waxa ay tilmaamaysaa in natiijada ugu dambeysa guddiga doorashada laga sugi doono, balse natiijada hordhaca ah ee laga helay xisbiyada iyo sidoo kale adeega isgaarsiinta ah oo ay adeegsanayaan xogaha laga dhex helay waxa ay muujinayaan in natiijada hordhaca ah ay Cabdiraxmaan Ciro 70% oo madaxweyne ku noqday. Somaliland waxay u baahneed isbeddel weyn. Keliya dadka dibadda ku nool ama banaanka Somaliland ku nool ma dareemin culeyska, ee sidoo kale si weyn waxaa dhibaatada u dareemay shacabka Somaliland, waana midda keentay in ay hadda u codeeyaan isbeddel, xisbigii talada hayana laga guuleysto. Si la mid ah doorashada sanadkan waxay uga duwaneen doorashooyinkii hore, tirada dadkii la filayey ma codeynin, goboladii iyo magaalooyinkii dadka badan laga sugayena si la mid ah codad badan ma laga dhiibanin sanadkan oo dadku doorashadu kuma qanacsaneen. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay eersadeen dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay oo qayb ka ahayd xaragga xagdaafka ahayd saxafiyiinta iyo fanaaniinta. Dhibaatada ugu weyn halkaas ayay kasoo wajahday bahda fanaaniintana. Waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay qaadeen heeso badan oo goobaabo ah oo dadweynuhu lagu wacyigelinayay inay ka digtoonaadaan halka loo socdo iyo in loo codeeyo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Keliya taasi ma ahan, ee sidoo kale waxay eersadeen heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la galeen Etoobiya. Dhibaatooyinka ay qaybta ka tahay kala geynta bulshada, colaadda qabaa'ilka gudaha ka bilowday iyo dagaaladii ka dhacay gobollo ka mid a Somaliland ay gacanta ku haysay, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta u galay SSC Khaatumo. Shaqo la-aan iyo mashaariicdii horumarineed ee Somaliland oo si lamida hoos u dhacay ayaa ka mid a dhibaatooyinka xisbigaas oo eersaday. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ololeynayay in uu raadin doono madax banaanida Somaliland, inuu sameyn doono shaqo abuur, mashaariicdii uu dib u soo celin doono, gobolada Somaliland gacantooda ka baxayna uu raadin doono. Waxaan eegi doonaa natiijada ugu dambeyso ee guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan iyo cidda guuleysan doonto marka guddigu ay shaaciyaan, iyadoo haddaba lasii ogyahay nooca ay natiijadu noqon karto.
Guddigana waxay natiijadan ku dhawaaqi doonaan toddobaad kadib maalintii doorashada dhacday oo ka bilaabanaysa 13-ka bisha Nofembar, waxayna ku beegan tahay Khamiista soo aadan. Dhinacyo badan oo Somaliland ka madax bannaan ayaa aada u daneynaya doorashadii ka dhacda Somaliland, ishana ku hayay, waxayna ahayd doorasho xamaasad iyo xiise badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay inay la socoto doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Somaliland ka dhacaya deegaankaas muddadii ay ka jireen ama maamuladii isxiga ay ka jireen 31-kii sano ee lasoo dhaafay iyo in ka badanba. Waxyaaba ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah doorashooyinka dimuqraadiga ah, ammaanka iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Waa kan guddoomiyaha guddiga komishinka ama doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqaya siday wax ku socdaan iyo si lamid ah digniino oo u dirayo warbaahinta, dadka saadaaliya natiijada ama oo daraska sameeya, iyo sidoo kale cawaaqibka ka dhalan kara natiijo aan la shaacinin haddii lagu dhaqmo.
Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, waanu berri subax bilaabi doonaa biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa har iyo habeen, waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan.